Waxaan aad ula yaabay nin beri waxaan dhegeystay, yani wuxuu rabaa inuu bidcadii u qiildayo, markaasu wuxuu leeyahay.
Nabiga sal Allahu alay slam ma samaynin haddii keligeed lagu daynaayo. Nabigu inamuuna dhihin wixii aan sameeyo le sameeya. Fiiri, sunnadu waxay u kala baxdaa saddex qaybood. Anwaacu sunnati waa imise? Waxaa la yidhahdaa qawliyatun, ficliyatun, taqriiriyatun aan lahaa. Qawliyatun maxay tahay? Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Ficliyatunna maxay tahay? Facala rasuula, kaana rasuula, wuu sameeyey. Taqriiriyatun maxay tahay? Taqriiriya waxay tahay wax wanaagsan ayaa nabiga agtiisa lagu sameeyey, markaasuu muuna ka celinin. Marka taqriiriyada nabiga sal ly slam manhaj ayuu inooga tegey, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Sunnadaas waxaa ka mida marka oo nabiga laga soo gaaray ah, haddii shay wanaagsan la sameeyo nabigu muxuu ka samayn jiray? Miyuu diidi jiray? Muuna diidi jirin. Ayadoo salaad la tukanayo, salaad waaye, yaa samica Allaahu liman xamidah markii la yidhi, yaa saxaabiga wuxuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Nabiga intaas hor intaan muuna sheegin tayiban mubaarakan fiih muuna u sheegin. Markaasuu salaada ka baxay wuxuu yidhi yuu ahaa kii saas lahaa? Waa kanaa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u soo malaa'ig u soo kala tartamaysa, ajirka anaa hor qoray, anaa hor qaraaya ayaan arkay. Marka yacni muxuu sameeyey? Wax wanaagsan ayuu sameeyey.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii aad baa u yaabay markaan maqlay hadalka Sheekh Cabdilxay. Sheekhana u malayn maayo in ay haysato cilmi yari. Sida aragteenna sheekha isagoo qiil u raadinayay ya ahlilbidac ayuu istidlaal wuxuu ka dhigtay sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam taqriiriyada ahayd. Ayuu wuxuu leeyahay yani saxaabada qaarkood hadday wax wanaagsan ay la imaadaan oo khayr ah iyakoo lagu amrin, ya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kama diidi jirin. Taasna waxaa ka fahmaynaa maadaam oo aqbali jiray uusan diidi jirin, dee annagana majaalkaasi wuu noo furan yahay ama ilbaabkaasi wuu noo furan yahay, annagana wax cusub waa la imaan karnaa. Waana sidaa ujeedid, waa qiyaas oo mataqaanaa faasida waay. Sababtana waxa waaye hunaaka farqi baa u dhexeeyo xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo bacdigiisii, yani bacdama kamula diin. Farqigana waxa waaye dee xilligiisii waxyi baa soo degayey, waxyigana wuxuu tasxiixinayey ya ficilka saxaabiga. Ficilka saxaabiga hadduu qaldan yahayna de waa la saxayey, hadduu saxsan yahayna waxa waaye nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa iqraar ku sameynaya biwaxyi. Ama bacdama kamula diin khalaas way majaalkaasi wuu xirmay. Ya man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Idan naraa waxa waaye waxaa ujeednaa farqi ba udhexeeyo. Idan qiyaaska maaragtay qiyaas saxsan ma aha.
Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka aayadda macnaheedu waxay tahay maanta waxaan idiin kaamil yeelay diinkiinnii, waxaanan dushiina ku dhammaystiray nicmadeydii, waxaan raalli idinkaga noqday islaamnimadan diin ahaan raalli idinkaga noqday. Alaayatu tanusu, aayaddu waxay caddaynaysaa calaa ana addiina qad kamul, diinku inuu dhammaystirmay. Famaa calaynaa ilaa an naqtafiya calaa athari hada addiini alkaamil. Wax kalena lagama rabo oo dusheenna maaha ilaa inaan raad raacno diinkan dhammayska tiran maaha. Ama aladii yatacabadu, midka ku cibaadaysanaya bimaa tarakahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu uu ka tegey wa asxaabuhu ay ka tageen, faqad zacama ana addiina lam yakmul bacdu. Qofkaa wuxuu ku andacooday diinku inuunan dhammaystirmin weli, lisaanu xaalkiisa saas ah. Qaala alimaamu Abu Isxaaq Ashaatibiy fii kitaabihi Alictisaam, juska koowaad, 64: qaala bnu lmaajishuun, Maalik baan maqlay oo dhahaya: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana, qofkii islaamka dhexdiisa bidco keensado oo u arkayo inay wanaagsan tahay, faqad zacama ana Muxamadan khaana arisaala. Qofkaa wuxuu ku andacooday nabiyullaahi Muxamed inuu risaaladii khiyaanay, lianna Allaha yaquulu, waayo Allah wuxuu dhahayaa: alyawma akmaltu lakum diinakum, famaa lam yakun yowmaidin diinan, wixii aan maalinkaas diin ahayn, falaa yakuunu alyawma diina, maanta diin noqon maayo waxaas. Bidcada istilaaxeeda sharciga ahaan marka la macneeyana kan ugu dhow waxay tahay alixdaathu fi ddiini bacda alikmaal. Alixdaath waa kusoo darid fi diini, diinka dhexdiisa wax lagu soo daro. Goormaa lagu soo daraya? Bacda alikmaal, markuu dhammaystirmay ka gadaale, markii la dhamaystiray kadib. Alixdaath markaan leenahay maxaa baxaayo? Wixii aan diinka ku cusbayn ee asalba ku leh. Shaygu haddii marka asal oo waafaqaayo sharci ah, kitaab, aayad, xadiid, Camal salafkii oo kale, ijmaac, waxbuu waafaqayaa. Wixii sidaasoo kale ah maba ahanba istilaaxa erey bixinta bidca maba noogu jiraba kaas annaga. Nacam, haddaad warka Imaamu Shaafici u fiirsatana halkaas u laabana, wixii asal ku leh kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo ayuu ku leeyahay kaas, yacni ixdaath maba noqonayo bal sharci ahaan. Marka nacam, alixdaathu maxaa baxaya? Wixii asal sharciga ku leh. Nacam, fi diini marka la yidhaahdo, asal sharciga kulena waxaan ujeednaa shaygan asal ahaantiisa in alle loogu dhowaan karo, sharciga waa kusoo arooray. Sifada gaarka ah ee loo sameynayana daliil waa loo helaa. Sifada gaarka maxaan ka wadaa? Mathalan shaygii sharciga uunan waqti u yeelin, sharciga waa kusoo arooray, laakiin wuxuu kusoo arooray iyadoo aan waqti gaara loo yeelaynin. Inaad adiga ku dartood waqti gaar ah u yeesho, waxaan arki doonaa aimada salafka waa diidaya. Marka waa in shaygan asalkiisa, sifadana waa inuu asal ku yahay, xaqiiqada iyo yani sida uu yahayna waa inuu asal u leeyahay. Shaygii sharcigu uu waqti gaara u yeelayna inaad adigu iska furto maya, yani ixdaath bay noqonayna. Alixdaath fi diin marka aan leeyahay, marka waxaan ujeedaa diinka dhexdiisa waxaan cusub, waa in diinka dhexdiisa lagu soo cusboonaysiiyey. Maxaa baxayo? Wixii adduunye ku tacalluqo oo aan diinba ku saabsanayn, habka wax loo beerto, habka guryaha loo dhisto, habka yani waxyaabahan dunyawiga adduunyada ah, bidca ma soo gelayso. Dadka qaar ku dhahayaad arkaysaa markaad wax sheegto, diyaaradda aad raacaysa bidco waayuu ku leeyahay. Maya, bidco ma ah, adaa umaleeya ma aha. Alixdaathu fi diin, yani shaygan diyaaradda fi diin wax ku dhex jira ma aha sideeda aslan banaan. Ani markaan diyaarad raacayo, cibaado aan Ilaahay caabudayo iyo u raaci maayo diyaaraddaas. Keliya un meel inaan ka tago meel kale aado yaan raacaya. Wax diyaarad ka fiican haddii la helana waa la raaca. Waagii rasuulkana weynan jirin ma ahane, hadday jiri lahayd marka yani nebigu ma raaci lahayn, iyada lafteeda ma la dhihi karana. Marka alixdaathu fi ddiin bacda alikmaalna qeyd muhiim waay. Yani markii la dhammaystiray kadib maxaa baxayo? Intii waxyigu socday oo diinta aan weli la dhammaystirin wixii la sameeyo bidca ma lagu tilmaamayo. Walow xataa hadday saxaabada sameeyaan iyadoo nebigu uunan amrin, iyagu ay iska sameeyaan, arrintaa iyadaa bidca ma noqonayso, waayo sharcigiibaaba markaas soo degayay. Hadday qaldan tahayna waxyi baa ka celinayay oo nebiga lagu ogeysiinayay. Haddii aynan qaldanayna wax fiican ay tahayna nebigaa dhiiri geli jiray. Waxaan aad ula yaabay nin beri waxaan dhegeystay, yani wuxuu rabaa inuu bidcadii u qiildayo. Markaasu wuxuu leeyahay saxaabigii qul huwallaha mar walba sariyada intuu madaxda ka noqday, faatixada marka uu aqriyo kadib suuratu likhlaas iyo qur'aan kale ama qur'aan kale u akrinaya, suuratu likhlaas uu ku qatimi jiray. Saxaabadii marka markay kala hadleen arrintan, haddaa saan rabtaan waa idinku tujinaa, haddii kalena qof keensada yiri. Markii nebiga loo sheegayna waa kii yidhi maxaa kugu xambaaray? Liannaha sifatu raxmaan. Markuu yidhi bixubbika iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylka aad suuraddan jeceshaa jannada ku geliyey. Marka wuxuu leeyahay in sidaas la sameeyo saxaabiga nebiga kama arkin, saa darteedna waa sameeyey, nebiguna bidca ku dhacday ma dhihin buu leeyahay. Waxaan leenahay war bacda alikmaal ayaa meesha ka maqan. Ninkan saxaabiga markuu samaynayo ficilkan qabla alikmaal uu ficilkan sameeyey, qabla alikmaalna waxii ka jawaaba ayaa jiro. Inaad marka adiga uga qiyaas qaadato waqtigii waxyigu soo degayo qalad iyo saxba asaga uu qabanayay, iyo inaad waqtigan iskaga qiyaasato de waxii soo degaa uunan jirin, waa qiyaas aad u fog waay nacam qiyaaskaas. Walidaalika qof walbaa marka wuxuu doono Ilaahay ugu dhowaanaya, wuxuuna ku leeyahay, wuxuu kusoo deliishanaa arrintaas. Alixdaathu fi ddiini bacda alikmaal, waana sida Abu Shaama uu ku qeexay waa bidcada. Ayb, marka erey bixintaas marka aan fiirino, bidca aan madmuum ahayn markaa ma jiraysa. Sidaa marka in loo garto.
Sheekh wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma ka diidi jirin buu yidhi, yani saxaabiga hadduu la imaado wax wanaagsan.
Marka taqriiriyada nabiga sal slam manhaj ayuu inooga tegey, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin. Sunnadaas waxaa ka mid a marka oo nabiga laga soo gaaray ah, haddii shay wanaagsan la sameeyo nabigu muxuu ka samayn jiray? Miyuu diidi jiray? Muuna diidi jirin.
Runtaada wiya sax, laakiin sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam marar qaar yani wuu ka diidi jiray saxaabada, wuuna u sixi jiray, sida qisada Albara bin Caazib, ya ducadii oo keli bedelayay, lafdi ayuu bedelay, kelimad keliyuu bedelay.
Wuxuu yidhi: "Aamantu birasuulika aladii arsalta." Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, sidaas dhihin, waxaa dhahdaa qul ya aamantu binabiyika aladii arsalta." Fiiri, nebi iyo rasuul adiga waxaa laga yaabaa inaad dhahdid mal farq, maxaa farqi u dhexeeyo? Laakiin u fiirso diqat nabiy sala Allahu alay slam, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, sidaas dhihin, waxaa dhahdaa binabiyika dheh." Wa hada yadul calaa ana waxa waaye inaa sidii maaragtay ee kusoo aroortay inaa u qaadatid ayaa lagaa rabaa. Ayib, sida oo kale waxa waaye qisadii saddexdii nafar ay go'aansanayeen ee dhahayeen, midkood wuxuu dhahay: "Aan habeenkii dhan waa soo jeedaya, mana seexanaya," buu yidhi. Kan kalena wuxuu yidhi: "Dumarka ma guursanaya," buu dhahay. Kan saddexaad wuxuu dhahay: "Waana waa soomaya," buu yidhi, "mana afuraya," buu yidhi. Ayib, waxa ay go'aansadeen kheer muu ahaa? Haa, kheer uu ahaa. Ayib, ma ka ogolaaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Maya, ma ka ogolaanin. Muxuu maaragtay ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: "Fa ama ana fa aquum, habeenkii waa soo kacay," buu yidhi, ya wa anaam, waana seexanaya buu yidhi. Ayib, sax. Wa asuum, waana soomaya buu yidhi, waana afurayaa buu yidhi. Sidoo kale waxa waaye dumarkana waa guursanaya buu yidhi. Mujada u fiirso hadalkiisii: "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii," qofkii sunnadeedii naco ani igama mid ah buu yidhi. Mujada. Ayib, saxaabadaasi waxa ay sameeyeen yani wax kheer buu ahaa, laakiin rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu ka diiday. Waxyigiya ayaa saxay, rasuulkiyaa ka tagay, idinka maxaa maaragtay idin geeyey? Marka hadalka sheekha mar u dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kama diidi jirin asxaabtiisii hadday la imaadaan wax khayr ah ayagoo lagu amrin, hadalkaasi sawaab ma ah. Bal xataa u fiirso bacda mamaatihi, goortuu dhintay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadiisii yani qaabkay u dhaqmi jireen, fahamkoodii, ya sida Ibn Mascuud qisadiisii radia Allahu canhu, markuu masaajidka uu soo galayay oo arkayay yaa kuwa ayaa waxay samaysteen xalaqa ayay samaysteen. Kadibna midkood aya wuxuu lahaa: "Kabiruu 100, haliluu 100." Ayib, haliluu 100, kabiruu 100, soo khayr ma oo? Haa, waa khayr weyan. Laakiin ya Ibn Mascuud radia Allahu canhu ankara calayhim, ya wuxuu yidhi: "Waxa idinka aa samaynaysiin rasuulka sala Allahu alay wasalam ma samaynin, saxaabadiisna sidoo kale ma samaynin." Idan ankara calayhim mujada wa fahamkoodii qaabkaasu ayuu ahaa. Sidoo kale ya qisadii saxaabigii Cumaara bin Ruwayba oo ka mid ahaa muhaajiriinta, markuu arkay Bishr bin Marwan oo mimbarka saaran, Bishrna waqtigaasi wuxuu ahaa kaana amiir cala almadiina, mimbarkuu saarnaa, wuu khudbeynayay, kadibna gacmihiisu kor u qaaday markuu ducada la gaaray. Kadib saxaabigii ankara calayhi, qaala lahu: "Qabaxa Allahu haatayn alyadayn." U fiirso adig, leesh? Lianna rasuul sala Allahu alayhi wasalam yani gacmihiisii kor uma qaadi jirin, yani keli wuxuu samayn jiray fartiisu kor u taagi jiray. Mujada. Marka haakada fahimuu asaxaaba ridwaan Allahi calayhim. Mujada. Te annagana waxa weye maxaan ka qaadanaynaa? Ya diinta fahamka waxa waaye salafka ka qaadanaynaa.
Qaala alimaamu Abu Shaamata Almaqdisiy fi kitaabihi Albaacisu cala inkaari albidaci walxawaadith, safxada 25, maktabati Almu'ayad. Wa fii kitaabi Aljaamici liabi Bakrin Alkhalaal ayuu yiri, waxaa ku sugan: xadahanaa Muusa bnu Muxamedin Azubaydiy qaala xadathana Azubaydiy qaala xadathana Maxamed bnu Daxaak wagayruhu ana rajula jaءa ilaa Malikin, ninbaa ilaa Malik bni Anas buu u yimid, faqaala: "Min ayna uxrim?" Wuxuu yidhi marka ninkaa xaggee ka xarmadaa? Faqaala wuxuu yidhi: "Min almiiqaati aladii waqata fiihi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam," miiqaadkii uu nebigu xadeeyey, wa axrama minhu, uu ka xarmaday. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: "Laa, maya, fain axramtu min abcada minhu, haddaan ka xarmado miiqaadkii nebigu xadeeyey meel ka fog ka waran? Sow anigu ma siyaadsanayo marka ajar badan? Faqaala Maalikun, imaamu Maalik waxau yidhi: "Laa araa dalika, anuu ma arka sidaa." Faqaala wuxuu yidhi: "Maa takrahu min dalika? Arrintaa maxaad ku nacaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Akrahu calayka alfitna, fitnaan dushaada u nacaya." Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Wa ayu fitnatin fi isdiyaadi alkhayr?" Fitnadee ku sugan buu yidhi oo ku jirto khayr in la kororsado? Yani haddii aan meel ka fog ka xarmado anoo xarman oo cibaado ku dhex jiraan sii soconaa ilaa aan meeshii nebiga uu ka xarmaday aan gaaro, anusoo intaa marka ajar ma siyaadsanayay. Faqaala Maalikun, alimaam Maalik waxa uu yidhi: "Faina Allaha tacaala yaquulu, alla wuxuu dhahayaa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Aayaduu deliishaday marka. Muxuu u deliishaday marka? War waxa nebigu ka tegey ka tag, haddii aadan ka tegin waa khilaafaysaa. Wa ayu fitnatin, fitnadeebaa akbaru min annaka khusista, ka weynin badan adiga in lagugu gaar yeelay, bifadlin, fadli lam yukhasa bihi rasuulu llahi sal slam, aan nebiga lagu gaar yeelin. Ayb. Wa fii riwaayatin qaala Maalikun, imaam Maalik waxau yihi: "Waayu fitnatin acdamu, fitnadeebaa ka weynin badan, min an tara ikhtiyaaraka linafsika, inaad u aragto doorista aad adiga naftaada wax u dooraysid, Khayrun min ikhtiyaari illahi wa ikhtiyaari rasuulihi, inuu ka khayr badan yahay alleh rasuul ikhtiyaarkooda.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموحد، وإن ابتدعت فما عليك معول.